Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, saxafi sare Biri TV, araggaaga abshir, soo dhawow.
Aadaan ku mahadcelina, Shukri, waan ku mahadsanahay, waan ku faraxsanahay inaan ku arka caawa muddo dheer kadib.
Haye, aabba Soomaaliyeed, aabbaha qurbaha joogay, aabbaha dalka jooga, maxay ku kala duwan yihiin?
Markii si loo fiirsho, kuwa wada simanaho, isku meel baanu ka wada jaanqaadnaa subaxii. Laakiin aabbaha qurbaha jooga, kan gudaha joogaa si badan oo laga fiican. Dhul islaam buu joogaa, carruurtiisa eedaankii bay maqlayaan, nabad bay haystaan, kama baqayaan carruurtooda bannaan ku ciyaaraya in la dafo. Annagu halkaan haddii ilmuhu soo daaho ama aad weydid, wadnuhu inuu ku istaagaad halis ugu jirtaa. Dhul aan islaam hayn baad joogtaa, dhaqan aadan lahayn baad joogtaa, ilmaha inay lumaanna dooni maysa, Ilaahay nagama lumiyeen. Marka arrin sahlan maahan xaqiiqatan, aabbaha qurbaha joogaa hawl badan baa u taala.
Ka waran arrinta inaad lala saaxiibo caruurta, laga warqabo, maadaama dunidan casriga ah internetyada iyo dhibaatooyin fara badan lagala kulmo waalidka iyo carruurta isku xirka?
Haddii aadan ilmahaaga la saaxiibinin, cid kalaa la saaxiibaysa oo dantooda aan wadanin. Marka marna waa inaad la saaxiibtid, marna aad koofiyadii aabbaha aad gashatid oo waalidkii waxagihii aad tahay. Marka haddaadan adigu la saaxiibin, la sheekaysanin, sirtooda aysan kugu qarsanin, qof ay la tashtaan aadan noqono kuu imaanin, cid kale ay ku sir qarsanayaan. Aabbaha waxaa rabaa markuu albaabka guriga soo gala carruurta inay ku yaacaan, laakiin haddaad markii albaabka soo gasho carruurtaani kur ay wada yaacaan oo odaygii baa yimid la yidhaahdo, ama la buugsado ama qof qaylinaya ama aan soo dhaweynayn kuwii aan noqotid, cid kale ayay waxay adiga kaa rabaan ka raadsanayaan, halisteeda leedahay.
Dhaqaalaha ahaa, sida looga kontarooli karaa carruurta dhaqaalaha, kontaroolka dhaqaalaha carruurta iyo maskaxdaba, dhaqaalaha iyo maskaxda?
Dhaqaalaha maxaa la jeedaa, fahansiin?
Dhaqaalaha carruurta la siiyo, waxyaabaha ay ku iibsadaan, iyagoo mararka qaar si kale u isticmaali kara.
Haddaada carruurtaada dhaqaalo siinin, waa waxa kalifo wiilal fara badan oo Soomaaliya in ay markaas galaan meelo kale wax ka raadiyaan. Waxaad haysatid intaad guri duway kaga dhisan lahayd, carruurtaada geey, haddii aan lahayd dhaqaalo institution oo waxbarasho ah iyo haddii ahaan lahayd waxyaaladan u iibisay u baahan yihiin, si aysan ugu baahanin suuqa waxa ka jira ee carruurta kale ay haystaan, dabadeedna aysan u dayacmanin.
Qaabka cilmiyeysan oo carruurta loo ilaali karo ama loo kontarooli karo, hal iyo laba maxaa noogu sheegi kartaa, maadaama aabba Soomaaliyeed oo qurbo jooga aad tahay?
Ilaahay tala saaro, hands on noqo, ha noqonin aabba part time oo weekendiga la arko. Waa inaad adiga iyo gabadhu isku meel ka jaan qaadaan, isku orodaan, isgarab taagnaataan, garabna isku siisaan danta guud. Laakiin haddaad tiraahdo Soomaaliya u shaqaynaya, carruurtaada inay dayacanto, hadda mas-uuliyaddaadi baa qabtay wey.
Mararka qaar waxaad soo qortaa baraha bulshada xaafad yar, xaafad yar maxaad ula jeedaa adigoo xaafad kale? Wasiirka arrimaha gudaha iyo
Waxaan ula jeedaa waxaan Soomaalida dhexdooda ka taagan ay isku haystaan ee aan macnaha lahayn ee calaamada xaafadaha ay loo jeedaa. Waxaa iska dhiga, danta guud u gargaara, isku qoys noqda, uniga diirka.
Maasha Allah, aad iyo aad. Kaas wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed Cabdixafiid, madaxa Bir TV. Aad iyo aad ubaasanta.